Waxaa magaalada Muqdishona looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo la magac baxay Daljir. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad looga dhawaaqaya xisbi siyaasadeed la magac baxay Daljir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, madaxda dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Madasha looga dhawaaqay xisbi siyaasadeedka Daljir oo lagu soo gudbiyey warbixino ku saabsan hadafka iyo waxyaabaha uu hiigsan doono xisbigu ayaa waxaa hadallo kala duwan oo taageero iyo talooyin u badnaa ka jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo xubnihii matalaya bulshada rayidka ee xafladda ka qayb galay.
Horta aniga xildhibaan baan naho, aniga waxaan u istaagay inaan hambaliyeeyo keliya xisbiga. Xisbiga waxaan leeyahay Daljir waxaa moodaa inuu dadka naga xigo annaga haddaan nahay qolooyinka siyaasadda ku jira. Maxaa dhaca, nin xildhibaanada ka mid ah madaxa ka ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kii isbeddel ku sameeyo waxa socdo. Annaga shacabka waxba uma sheegin, wax kastaa ogtihiin, waxyaalaha socda waa ogtihiin. Waxaana laga rabaa maanta Daljir inuu duceeyo in Ilaahay isbeddel fiican iyo nabad iyo siyaasadda maanta waddanka ka socoto inuu isku bedelo.
Waxaan leeyahay Daljir sida ay doonayaan dalka inay madax ka noqdaan wey. Waxaa tan looga laga doorbidahayo laleeyahay adinku waa laydin diidahaya, cidhiblaa la doonhayaan, horteeda kama muuqdaan. Waxaan qabaa sida aad hadda u tilmaanteen gobollada Soomaaliyeed, magacyada aad ka tiriseen, dadkii ka yimid oo nin waliba meeshaas soo taagay, waxay ma garanaysaa tilmaan u tahay in siyaasaddiinna aad ballaarinaysaan oo dalkao dhan kala gaarsiinaysaan, si yacniga dadka dhan aad madax ugu noqotaan. Annaguna waa nala quman tahay ra'yigaas. Waxaan idinkula talinaynaa weligiin iyo allihiin cadaalad muujiya.
Beledkan dhib uu soo maray 60 sano xornimaa, ilaa hadda waa la gedgedaay. Inuu gedgediska ka baxo waxa waaye Talyaan wixii ka dambeeyey waxna lama warsiin. Qof la arko waa imaayad dhiishayda meel iska dhigayda, intaa loo socdaana laysma dhihin. Marka xisbigan waxaan mahad ugu celaynaa inuuna warsaay horta meeho dhiisha dhiga lahay, annagan aan dhahayna soo dhawaaw. Waxaan rabnaa inuu guulaysto xisbiga. Xisbiga laakiin yow noqon, waxay dhahaan dadkayna marayda ri isnuugto oo wixii laga rabay rabtaa. Xisbiga mid isu maqan hadduu naqaay, Allah naga kaabiyo. Mid ummadda oo u shaqeeya hadduu yahay, waa soo dhaweeynaa.
Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbigan cusub ee Daljir oo ugu dambeyntii khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sharaxay ujeedka aasaaska xisbiga, waxa uu hiigsan doono iyo weliba qaabka uu wajihi doono siyaasadda dalka.
Waxaan daahfurayno oo uu Daljir u taagan yahay oo hormuud raba inuu ka noqdo waxa weeye habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka soo bilaabanaya abaabulka xisbiyada inuu wax weyn ka bedelo. Ma odhanayno keliya habdhaqanka xukunka iyo xukunka in wax ka bedelo, laakiin habdhaqanka siyaasadda lagu soo abaabulo oo asaas u ah habdhaqanka xukumeed. Habdhaqanka xukunku ma hagaagi karo asagoo aysan isbedelin habdhaqanka axsaabta ama xisbiyada. Sida aad la socotaan ama aad soo aragteen ama intiina badan ka dhawaajiyeen, runtii xisbiga haddii uu noqdo mid la yidhaahdo madax ka nool, madax ka nool waxaan ula jeedaa hadduu Muqdisho ka jiro keliya ama uu matalo Muqdisho keliya ama uu matalo naftiisa keliya, madaxda naftooda ay matalaan, xisbigaas marka dambeeto waxa uu yeeshaa astaan ama tilmaan ah xisbigii hebel ama xisbigii reer hebel ama xisbigii haybtaasuu yeeshaa. Waxaan rabaa maanta inaa idhaahdo habdhaqankaas xisbiga Daljir wuxuu u taagan yahay inuu bedelo, oo horta marka ugu horeysa kaas ayadoon la bedelin waxba lagama qaban karo qaabka xukunka dalka, waxba lagama qaban karo. Sidaa darteed waxaan aada ugu dadaalnay in uu xisbiga Daljir xagga fikriga iyo matalaadda talada inuu matali karo Soomaalida oo dhan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.